Walaalayaal, soomka bisha Ramadaan waa soom Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii naga horeeyey uu ku waajibiyey, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey, oo aan ahayn soon inaka inagu bilaabmay, laakiin ah soon soo jireena oo Ilaahay ummadihii inaga horeeyey, alumamu saabiqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey. Sirta ku jirtaana waxa weeyaan ee loogu waajibiyey, ee loo waajibiyey waxa weeye inaynu Allah subxaana wa tacaala ka cabsano, oo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ogaano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay qalbigeena gasho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u dhawaaqay dadka ahluliimaanka ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa ahluliimaanka ahow, Ilaahay wuxuu inagu faral yeelay soom baa Ilaahay inagu faral yeelay, siduu ugu faral yeelay kuwii iniga horreeyey. Sirtuna waxa weeyaan lacalakum tattaquun baa Ilahay leeyay subxaana wa tacala. Waa cabsi inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishani waa bil qofka muslimka ay furas u ah inuu ka faa'iidaysto waqtiyadeeda Ramadaanta iyo laxadaadka iyo saacadaha ku soo maraya, inaad kaga faa'iidaysto daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala duwan, ee ugu horeeya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad akhrido, inaad la noolaato, inaad ahaato mid maalin kasta qeyb ka mida akhriya kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Noqo mid la nool kitaabka Alle subxaana wa tacaala, waayo Allah subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey bishan. Habeen ka mida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey lawxulmaxfuud, Baytulciza ayuu ku soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhammaystiran. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxaanu soo dejinnay kitaabka baa Ilaahay leeyahay habeen barakaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam markay Ramadaan timaado waa u bushaarayn jiray saxaabadiisa iyo dadka muslimiinta aba dhammaantood. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu odhan jiray xadiiska Axmed iyo keyrkii ay soo saareen: jaakum shahrun mubaarak, waxayni soo gaadhay oo inii timid bil barakaysan baa inii timid. Bishaasi fadaa'il fara badan bay xambaarsan tahay. Nebi Maxamedna ugu bushaariyey ummaddiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ta u horraysa waa maxay? Albaabada jannada ayaa la furaa baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Albaabada naarahana waa la xidhaa baa Nebi Maxamed leey calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga ay bishanu leedahay. Shayaadiinta kuwooga maradadu shayaadiin la yidhaahdo, kuwaana waa la silsiladeeyaa baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Habeen baa ku jira baa Nebi Maxamed leeyahay khayrun min alfi shahr, habeen 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, ayuu leeyay nabigu sala allahu calayh wasalam bishaas. Man xurima khayraha faqad xurim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka laga qadiyo ee waxa weeye khayrkeega laga qadiyo ee laga xaaraantinimeeyey ama laga joojiyey ama laga joojiyo bisha Ramadaan, waxa weeye faqad xurim, khayr oo dhan baa laga qadiyey baa nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa laga qadiyey Ilaahay nagama yeelo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Ramadaan waa bil qofka muslimka ahi hadduu balwad leeyahay iyo hadday salaadiisu iska washwashahay iyo haddii khayrkiisu uu daciif ahaa, waa bil uu ka faa'iidaysto qofka muslimka ahi. Haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyo adigoo caafimaad qaba bishaa Ramadaan, waa wuxuu kusoo gaadhsiiyey Ilaahay khayr fara badan buu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey oo kugu simay. Waa bil qofka muslimkaa Ilaahay u toobad keenayo, oo qofkii waxa weeye toobad u baahnaa bishaa Ramadaan hadduu dunuub iyo macaasi ay ka dhici jireen, bishaas waa bil uu ka faa'iidaysan karo, toobadda ula iman karo. Hadduu lunsanaa waa biluu markaa hanuuni karo, oo waxa weyan hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalay markaa uu hanuuni karo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yaati Ramadaan, Ramadaan baa timid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalintiina waa la soomayaa, waxa weyan habeenkiina qiyaamu leyl ayuu qofku la imanaya, oo taraawiixda ugu horeyso ayuu habeenkiina gudanayaa.
Waa bil cibaado, maalintiina wuu soomanaanaya, Ilaahay buu u soomaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan waxay isku darsatay laba arrimood oo dembiyada lagu dhaafo, oo ah soom. Qofka hadduu soomo oo soomkiisa Ilaahay ka aqbalo, waxa weeyaan qofkaasi dembigiisii hore ayaa la dhaafaya. Qiyaamuleyl hadduu habeenkii la yimaado oo waxa weeyaan taraawiixda uu tukado, salaadaha habeenkii uu tukado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu taago dartii, iyadana dembiyada waa laga dhaafaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasaa Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam tilmaamaya. Waxaanuu nabigu leeyahay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma baa Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdee, qofka sooma baa Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo laba shardi laga helay: iimaanan, iimaan, iyo waxtisaaban, ajar, ajarna dalbaaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rumaysan, gufira lahu maa taqadama min dembi baa nabigu yuri sal allahu alay wasalam. Dembigiisii hore ayaa la dhaafayaa baa Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxau ku tilmaamayaa nabigu sala allahu alayh wasalam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan habeenkii istaaga, habeenka bisha Ramadaan dhexdeeda istaaga, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, isagoo laga helay iimaan, rumaysan oo iimaan laga helay, oo ixtisaaban ajarna dalbaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaya, haddii labadaa laga hela baa nabigu leh sal allahu alayh wasalam, gufira lahu maa taqadama min denbih baa nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Dembigiisii hore ayaa la masaxayaa oo la dhaafayaa baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa laba arrimood oo dunuubta lagu dhaafo. Waxyaabaha qofka muslimka ay u baahi badan yihin waxa weeye in Ilaahay dembiyadiisa ka dhaafo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, labada arrimoodna waa laba arrimood oo qofku haddii labadaa shardi laga helo, iimaan iyo ixtisaab haddii laga helo, dembigiisa la dhaafayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yaati Ramadaan, Ramadaan way timid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maxay la timid Ramadaan? Tata'alafu alquluub, qalbiyada ayay markaa midaysaa, qalbiyada dadka muslimiinta ah ayay Ramadaan ayay midaysaa. Ayuha almuslimuun, wa tatawaxada sufuuf, sufuuftoodana way midaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, lianna maxaa yeele dadka muslimiinta ahi Ramadaan way iska warhayaan. Hadday isku cadhoodeen oo waxa weeyaan arrimo ay kala markaa kala mashquuliyeen, waxaa laga yaabaa Ramadaan inay midoobaan dadka muslimiinta ahi oo safkoogu noqdo safan waaxidan, saf keliya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo waxa weeyaan caqligooga iyo awooddoodaba ay mid noqoto bisha Ramadaan, lianna maxaa yeele shaydaankii isku diraayey ee ka dhex shaqaynayay baa meesha ka baxay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ramadaan dadka ayay midaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cuquushooda iyo sufuuftooday midaynaysaa. Qofka muslimkaana waxaa laga doonayaa inuu dadka muslimiinta ay walaaladiiya ka warhayo, oo waxa weeyaan cuntada iyo afurka iyo noloshoodaba inuu ka warhayo, weliba qaraabada. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iyo jaararkaba in layska warhayo. Waxa weeyaan bisha Ramadaan lays ogaado waa shay aada iyo aada u muhiima. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, lianna maxaa yeelay cibaado kastoo aad samaynayso oo waxa weeyaan ama khayr fara badanoo aada samayso, waxaa ka mudan, sida Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo dantiisa aada u guddo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, inaan bil ictikaafo masaajidka Nebi Maxamed, waa masaajidkiise ee Madiine ku yaala, inaan bil ictikaafo waxaan ka jecelahay baa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, inaan qof muslima arrimihiisa aan u soo gudo markaasoo aan caawiyo baa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innaga laakiin haddii la yidhaahdo masaajidka Nebi Maxamed bil inaad ku ictikaafto iyo inaad ummadda caawiso kala dooro, markiiba qalbigaaga waxaa ku soo boodaya masaajidka Nebi Maxamed baa ka khayr badan qof muslima in la caawiyo ayaa qalbigaaga kusoo dhacaysa. Waa iimaankeena daciifnimadiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed oo ummadda ugu khayr badnaa khalqiga Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay inaan masaajidkayga ictikaafo ayaa waxaan ka jecelahay inaan qof muslima arrimihiisa aan u soo gudo, aan caawiyaan saaciido baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Masaajidka Nebi Maxamed salaada lagu tukadaa 1000 salaadood ayay u dhigantaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddana Nebi Maxamed in ummadda la caawiyo Ayuu markaa aada iyo aada u jeclaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaana jannooyinka Ilaahay waxyaabaha lagu galo waxaa ka mid a inuu qofku markaa ummadda caawiyo oo cuntada wax ka siiyo oo dadka baahan uu ogaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed waa garanaysaan baa sidaas ahaa. Ayuha almuslimuun, Nebiga sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamayaa macnaa jannooyinka waxaa ku yaalla guryaha ku yaalla, qolalbaa ku yaalla baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Ka gudaha ku jiraa uu arkaayo dibadda, ka dibadda ku jiraana uu arkaayo qofka gudaha ku jiraa oo quraarada. Dabeeto markii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinta caynkaasa, nin saxaabadii Nebi Maxamed ka mida baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yay u sugnaatay arrinta caynkaasi?" Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Liman adcama acaam wa aana alkalaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, guryaha qolalkaasi waxay u sugnaadeen qofka cuntada dadka wax ka siiya baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeye dadka baahan caawiya oo cuntada ummadda muslimiinta wax ka gaadhsiiya, dadka baahanna ogaada, ciddaasi u sugnaa guryaha quruxda badan leh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadalka wanaajiya baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo hadalka waxa weye hadalkiisa wanaajiya oo ka reeba xanafta iyo xumaanta dadka muslimiinta ah, kaasuna guryahaasu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida nebigu sheegay qofka habeenkii tukada qiyaamu leyl dadka oo hurda baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, aan ku dadaalayna Ramadaanta isogaano oo jaararka iyo qaraabada in laga warhayo oo ummadda muslimiinta ay markaa iska warhayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, habeen kastoo Ramadaana malag baa dhawaaqa baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Malagaasu muxuu idhaahdaa? "Yaa baaqiya alkhayri abshir wa yaa baaqiya shari aqsir." Macnaa kii khayr doonayow khayrka soo qaabil buu idhahdaa bisha Ramadaan markay bilaabanto ilaa dhammaadkeeda. Sidaasaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii khayr u baahanow bisha Ramadaan khayrka soo qaabil, kii shar doonayowna sharkaaga gaabso ayaa uu idhahdaa malagaasu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, soomku fadli dheeraada buu leeyahay oo ka duwan cibaadooyinka kale ee markaa Ilaahay nagu faral yeelay. Lianna maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kullu camali ibni aadama lah ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, macnaa camal kasta oo ibni aadamku ay sameeyaan iyagaa iskale baana Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Iyagaa camal kastoo ay sameeyaan iska leh, laakiin soomka anigaa iska leh, anana ka abaalmarinaya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiis kale wuxuu ku tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam, camal kasta ibni aadamku isagaa iska leh, tood waana loo labilaaba, yudaacafu alxasana bicashri amhaaliha. Maanaa camalkaa uu ibni aadamku leeyahay waa la labilaabaya ee wanaagsan, ilaa 10 jeer baa la labilaabaya, ilaa 700 oo labilaab laga gaadhayo. Laakiin soomka anigaa iskale baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yadacu shahwatahu wa tacaamah ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaa waxa weeyaan shahwadii doonitaankiisii ayuu ka tegey iyo cuntadiisii. Muxuu ka tegey? Min ajli baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, aniga dartay ayuu uga tegey. Iminka qofka soomani hadduu gurigiisa intuu galo wax iska cuno, cid ogaanaysaa ma jirto. Oo afka boor soo marsado, yaa ogaanaya? Allah cidaanayn ma ogaan karto. Laakiin salaadii, sadaqadii, xajkii waa lagu ogaan karaa, waa lagu arkay, waa acmaal muuqataa. Laakiin soomku waa shay sir ah oo Ilaahay mooyaane, isaga iyo addoonkii Ilaahay mooyaane cid kale ogaan kara. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: anigaa soomka iskale, anana ka abaalmarinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, Ramadaan wayna soo gaadho, wayna kaa ku jirna maalintii saddexaad. Khayr badan buu Ilaahayna waafajiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khayrka aynu ka faa'iidaysano. Ku xisaabtan maalin kasta inay tahay maalintii kugu dambaysay. Ha odhanin beritoonaan gaadhaya, saa dambaan samaynaya, saa kun baan samaynaya, ha odhanin. Isku day maalin kasta khayrkiiyo wanaaggaad samaynayso inay tahay tii kugu dambaysay. Si fiican u cibaadayso, si fiican u soon maalintaada, wanaaji soomkeeda, cibaadada, khayrkiiyo daacaadkaaga wanaaji maalintaas. Leanna maxaa yeelay ma ogid berri waxaa dhici doona. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, bisha Ramadaana dambe inaad gaari doontidna ma ogid. Ogow inaad bisha Ramadaan Ilaahay fursad kuu siiya. Qofku fursad Ilaahay siiyana wax badan oo khayra baa Ilaahay subxaana wa tacala siiya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, axad alculamaai almuslimiin Ibnu Jaws waxa uu leeyahay markaa sheekha caalimka ahi oo ka mid a culimada waaweyneed muslimiinta ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, low qiila liahli lqubuur tamanaw latamanaw yowma min Ramadaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka xabaalaha ku jira haddii lagu odhan lahaa maxaa maanta aad doonaysaan oo tamaniyeysaan, haddii lagu odhan lahaa, waxay odhan lahayn waxaanu tamaniyeynaa maalin qura Ramadaan inaanu soonno, adduunyada inta lana keeno maalin qura inaanu soonno ayaanu tamaniyeynaa bay odhanayeen buu leeyay. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, aynu ka faa'idaysano bisha Ramadaan maalinteeda iyo habeenkeedaba khayrkaa faraha badan. Qof kastoo muslimi ha ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan balwadda iyo waxyaabaha cibaadooyinkaagii 11-kaa bilood khalkhal gelinayay ka faa'iidayso bisha Ramadaan. Go'aan qaado cibaadadaas iyo khayrkaas maanta aad haysato, waxa weeyaan kaga faa'iidaysa inaad balwadda ku joojiso, inaad wixii xumaan aad samayn jirtay aad dib ugu noqonin, salaadahaagu hadday kharibnaayeen salaadahaaga wanaajiso. Ogow bisha Ramadaan khayrkeeda inaad markaa noqoto mid go'aan ka qaatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad baridaa inuu Ilaahay kugu sugo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.